Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan wamarxaba, kusoo dhawaada channelkeena Hiba Muxamed. Axbaabii, aad baan idiin salaamay dhammaantiina meel walba oo dunida daafaheeda aad ka joogtiin. Khayr badan iyo nimco iyo barwaaqo iyo baraaro ayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala naftayda iyo tiinaba aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u weydiisanaynaa biidni Illaahi kariim inuu khayr inagu irsaaqo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana xifdiyo shar oo dhan dhammaanteeda, Rabbi hanaga xifdiyo khayr oo dhan dhammaantiisana Ilaahay hanagu irsaaqo biidni Illaahi kariim. Intaas kadib, in shaa Allah, mowduuceena baanu gudagalaynaa biidni Illaahi kariim. Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadsan. Allaha caafimaadkana siiyey baa mahad iskale. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaan dhahno waan u mahad celinaynaa, yacni subxaana Allah, yacni lamaba soo koobi karo, waayo Ilaahay yacni nimcaduu na siiyey baan Rabbi subxaanahu wa tacaala ku shukrinaynaa oo dhahaynaa: Ilaahow kaasaad ku mahadsan tahay, Ilaahow kanaad ku mahadsan tahay, Ilaahow kaas kalaad ku mahadsan tahay. Yani way badan tahay. Yani Ilaahay yani Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inagu irsaaqay haddaan dhahno waan ka sheekaynaynaa, hal iyo hal aan dhahno waan u dul istaagaynaa, ma yani ciiddaasay ka badan tahay, marka maba koobi karno. Marka Ilaahay yani waa inaan ku shukrinaa wax badan. Yani haddaan dhahno Allah subxaana wa tacaala ayaan rabaa inaan u mahad celiyo, dee waxaan leenahay: yaa Allah, Ilaahow waad mahadsan tahay, wax walba oodna siisaad ku mahadsan tahay. Laakiin haddaan dul istaagno dhahno kan baan Ilahay uga mahad celinaya, kan yani maba soo koobi karnaba, subxaan Allah. Yani tira badnidoodaan ka hadlayaa, tira badnidooda. Okay, mahad marka Allah baa leh subxaanahu wa tacaala. Intaas kadib, maxay ahayd holey weliga iyo Allaha waxa weeyaan qalbadda ha iska jibinin, waayo haddaa niyadda iska jibisid oo murugootid oo maxaan ku rahay, maxaa qaban kartaa? He adilee dhammaanaysid, adilee maxaan ku dhahayay rafaadaysid yacni. Laakiin haddaan Allahu jala wacalaa u cararno oo Ilaahay subxaanahu watacaala markaan wax dareennabo aan Allah u cararno, istikfaar aad aan u badino, yacni aan salaadaha sunnada tukanno, yacni aan Ilaahay usoo laabano, yani markaan mushkilo dareenno, sax, yani mashaakil markaan adduunyadan aad arkaysid, subxaan Allah, mashaakilkeeda ma dhammaado, wuu soo taagan yahay, marba dhinac buu kaaga imaanaya. Laakiin maxaa annaga haysanaa haddaan islaam nahay? Alxamdu lilaahi calaa nicmati alislaam. Haddaan annagu islaam nahay, nimcada ugu weynoo haysano waxay tahay yacni inaan aan Allah garanayno jala wacalaa. Marka aan Ilaahay u laabanayno, yani Ilahay baan u noqonayna. Markaan wax dareeno Ilahay baan u laabanaynaa, istikbaartii, alla barigii, ducadii, Allah mustacaan, Qur-aan akhriskii. Yacni markaas waxaad dareemaysaa, subxaan Allah, yacni waxaad dareemaysaa sakiina ayaa dareemaysaa, waxaad dareemaysaa xasilooni, xasilooni baad dareemaysaa, raaxa nafsiya waxaad dareemaysaa, yacni inaad maaragtay tahay qof ya qof, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Yacni subxaan Allah, intaa waxaas aada samaynin culays baa ku saaran, laakiin markaa samaysid adiga dhan waxaa noqonaysaa qof yacni subxaan Allah, maasha Allah tabaaraka araxmaan, yacni aad waxaad dareemaysaa yani deganaasho, deganaasho. Deganaashadana waxaad ka helaysaa waxay tahay waa inaa Allah u noqotid, yani Ilaahay baad u noqonaysaa, Ilahay baa musaamax weydiisanaysaa, Ilaahay baa yani istikfaar badan baad la imaanaysaa, yani waad khashuucaysaa. Waxaad ogaanaysaa yani adduunyadan inay waxbaba ahayn, waxaad isku waalaysay oo dhan waxaad dareemaysaa inaad maaragta waxbaba aysan ahayn, subxaan Allah. Marka alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadsan subxaanahu wa tacaala. Qofka muslimka markasta waxaa laga rabaa mataqaanaa inaad dhahdid: alxamdu lilaahi calaa nicmati alislaam. Haddaaba Ilahay islaam uu kaa dhigay, wallahi alcadiim, waxaad haysataa wax aad u weyn. Alxamdu lilaahi calaa nicmati alislaam, alxamdu lilaahi calaa nicmati alislaam, alxamdu lilaahi calaa nicmati alislaam. Ilaahay baa ku mahadsan subxaanahu wa tacaala ee naga dhigay dad muslimiin ah oo markaan gefno aan ognahay inaan gefnay oon Allah aan u laabanayno, aan leenahay ya Ilaahay yidhi: ibarya, waan idin ajiibayaa.
Addoommadaydow, ibarya, waan idin ajiibayaa. Yacni fiiri Allah subxaana wa tacaala siduu inoo jecel yahay. Allahu akbar. Ilaahay ha naga dhigo kuwa markay gefaan Ilaahay u laabto, markay walwal dareemaan Ilaahay u noqdo, markay mashaakil uu la soo darso Allah u noqdo, markay wax un kasi ka noqdaanbu Ilaahayga u carar, Allah u cararo. Ilaahay ha naga dhigo. Fafiruu ila Allah, Ilaahay xaggiisa u carara. Soo nalama dhihin yani Ilaahay xaggiisa inaan addoommada inay Allah xaggiisa u cararaan? Insaan haddaa maanta dhahdid, "Fulaan saan iyo saan ii samee, fulaan waxaas iyo waxaas igu caabi, fulaan kida kida," fulaanka Soomaalida waxay dhahaan, ma garanaysaa, baryo badan iyo bukid badan waa la isku nacaa, laakiin Ilaahayna ma nacayo. Wax kastaan sameynaa Allah baan u noqonaynaa, musaamax. Laakiin maxaa muhiimadda, maxay ta, ma garanay? Qalbigaagu inuu nadiif yahay, yacni qalbi nadiif ah inaad Ilaahay ku baridid, wabacdeen inaad yacni wixii aadan ku laalaabanin, ma garanaysaa? Laakiin muhiim jiddan waxaa ah inaan haysano Allahu rabu lcaalamiin, Ilaahayga koonkan ka taliyo inuu rabbigeenna yahay, ilaah kale inuusan jirin adduunka, rabbi inuu yahay Ilaahayga keli ee xaq lagu caabudo inuu yahay Allahu rabu lcaalamiin, rabu asamaawaat wa rabu alard wa rabu alcarsh alcadiim inuu Ilaahaygeena yahay. Alxamdu lilaahi calaa nicmati alislaam. Wabacdeenna uu naga dhigay dad muslim ah. Bal eeg nimcada aan haysano, wallahi alcadiim, nimco inta lagu soo koobi karo maba aha nimcada aan haysano. Ilaahay baa ku mahadsan. Rabbi waxaan ka baryayaa, Ilaahay jala wacalaa waxaan weydiisanayaa biidni illaahi kariim, biasmaa'i alxusnaa wa sifaati alculaa, inuu khaatumadeenna khayr ku qatimo biidni illaahi kariim, inuu khaatumadeenna uu khayr ku qatimo in shaa Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana cadaabtiisa uu Allah inaga xifdiyo, uu naga ilaaliyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana jannat lfarduus alaclaa Ilahay inuu noogu bishaareeyo biidni illaahi kariim. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Fadlan hadduu videoga kusoo gaaro, subscribe inoo dheh, like inoo saar insha Allah. Ilaahay ha ku xifdiyo meel walbo adduunka aad ka joogto, Rabbi ha ku ilaaliyo. Ilaahay waa deeqsiye, wax walboo Rabbi subxaanahu wa tacaala aan ka rabnana Ilaahay hana siiyo. Allahuma aamiin. Annagaya intii muslina ummadda Nabi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam. Allahuma salli calaa Muxamed. Intaas kadib, insha Allah, inta video kale ku kulmi doono biidni illaahi kariim. Asalaamu calaykum, fi amaan illah.